Taageerayaasha kala duwan ee murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee degmada Sheekh, taasoo ay ku muujinayeen cududa taageero ay hayaan xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Taageerayaasha ayaa ku labisnaa astaanta muuqa dheer leh ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo boodharhka ay ku xardhan yihiin sawirada iyo astaamaha kala duwan murashaxiinta golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana dadweynaha kala soo qayb galay banaanbaxani maayirada degmooyinka Berbera iyo Sheekh iyo sidoo kale murashaxiinta kala duwan ee golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil. Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Sheekh ayaa waxaa halkaasi hadalla uga jeediyey qaar ka mid ah murashaxiinta kasoo qayb galay munaasabadaas.
Sida aad nuugu soo baxdeen nuugu hibaysaan insha Allah, annaguna degmada waanu u adeegi doonaa. Ballanteennu waa sidaa, wakhtiga oo gaaban hadalka waan soo koobayaa.
Waxaanu kaga soconnaa musharaxiintii hore ee degmada Shiikh laba nin oo keliya. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa yaallay inaannu ka sii anba qaadno. Waxaan doonayaa si gaara inaad codka ii siisaan.
War haddaad dadka ficilkale aad u hiilisaanna reer Shiikhow, waxaad gaadhi doontaan waxaad doonaysaan baad hiigsan doontaan. Laakiin haddii aad meesha keentaan, war haddii aad meesha keentaan dadaad idin cutumi doonin, ciilka iyo calaalka calooshiina ka dhex hooyaya ayuunbaad ku jiri doontaan.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto!
Waxaanan wax ka qaban doonaa arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Weliba waxbarashadu maanta waxay maraysaa heer fiican, heerka ay marayso inaan kor uga sii qaado.
Aad baan u mahadnaqayaa dhammaan shicibka degmada Sheekh ee iskugu soo baxay madashan ama dabaaldeggan bilicsan ee quruxda badan leh. Way mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa yar Cabdishakuur Maxamuud Xasan baan halkan uga mahadnaqayaa. Golaha deegaanka intii uu nagu hoggaaminayey Sheekh wax badan baannu ka qabannay. Rag baan arkayey meelahan ka qaylqaylinaya. Sheekh wixii aannu ka qabannay maamulkii joogay oo Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye u sarreeyaabaa ka marakacaya.
Maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranayaa indhahooday qabaano, way garanayaan cidday dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysaa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaanu doonaynaa inaan idiin sheegno.
Wada Kulmiyaynahay, anna aarkii Saaxil baan ahay. Waad mahadsantihiin.
Waxaan codka ku doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oon mar labaad halgankii qalinka ahaa ku gelaya insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto.
Waxaan idin farayaa dhammaantiin inaad codaysaan oo qof aan codayna aanu jirin degmada Berbera. Dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye inaad u codaysaan.
Shiikh waxa weeye waa maskaxdii Somaliland, waa hoygii waxbarashada weeye, hoygii waxbarashada weeye. Xisbiga Kulmiyana aad iyo aad iyo aad buu ugu dadaalay. Haddii Ilaahay ka dhigo, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ay Shiikh maanta taagan tahay inaan hare uga sii mariyo.
Runtii ama Saaxil waxaa xulateen raggii mateli lahaa xisbiga Kulmiye ee dalka harumar gaadhsiin lahaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.